Suldaan Mawliid Sabayse iyo weliba siyaasiga Axmed Like ayaa si adag uga hadlay xaaladda golaha wakiilada Somaliland oo saaka cirka isku shareertay kadib markii guddoomiyaha golahaasi iyo ku-xigeenkiisu isgacan saareen. Siyaasigani iyo weliba suldaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Wakiilada waxaa nasiib darraa Baashi oo shalay Cali Khaliif uga soo cararay Buuhoodleh oo deegaankiisii ah inuu doonayo inuu Berberiya Hargeysa dagaal ka rido isagoo lacagtii Soomaaliya sitaa. Waxaannu aaminsannahay in qandaraas federaala la soo qaatay, ama casaabadda madaxtooyada ku jirtaa ha ahaato, ama ninka saaka golaha wakiilada ku dhex dagaalamay ha ahaado. Waxa weeye, sharcigu hadduu shaqayn waayo gacantaa shaqaynaysa. Sharcigu hadduu shaqayn waayo gacantaa shaqaynaysa, waa la kala ciil bixi doonaa. Si qaawan baa loo wada hadli doonaa haddii sharciga la dabaqi waayo. Waxa weeyaan, Soomaalidu waxay tidhi: "Awr awr wadi ninaaga wadda midna kaama baydho." Saaka golaha wakiilada Somaliland foolxumadii ugu weynayd baa ka dhacday. Rag baa xalay lacag loo qaybiyey. Waynu ognahay danyartii iyo mujaahidiintii dalka u soo halgamay inay baktiyayaanoo taayarka la mariyey. Waynu ognahay. Adduunka maynaan arag siyaasad lagu kacamayo, siyaasad laga taajiro. Waxaan ummadda reer Somaliland maanta u sheegayaa, in badan baanu aamusano, afka biyo nooga buuxeen. Adeer, qarnimadii Somaliland baa la iibiyey, jiritaankii baa la iibiyey. Inamada jeebadaha lacagtu uga buuxaan ee xaydhaystay, adeer, wax kalaa xigi doona hadday istaagi waayaan. Waxaanu Maxamed Siyaad Barre ka diidnay maanta yeeli mayno. Adeer, isku dul noolaansho. Somaliland waa qabaa'il isu tegey, waxbaa laysku darsaday, ummaddu waxbay wada leedahay. Wax wadalaashihii iyo sharcigii haddii la dabaqi waayo, foolxumada ugu weyn baa ka dhici doonta. Weli maynaan arag golaha wakiiladoo shirguddoonkii fadhiyo inuu nin labaad yidhaha waan ka garab guddoominayaa. Baashe, waxaan leeyahay, sidee didayn badan baanu ku xaqdhowronu, kaa xishoonnonu, ku ixtiraamna, laakiin kol haddaad sharcigii das aad ixtiraamkii iyo sharciyaddii, adeer, ragga ugu qurux badan baad ku jirtaa golaha u sarreeya xaydhaystay baad ka mid tahay. Raggii bahashan u soo halgamin, adeer, waa kuwaa dubayoobay ee meehanaabaya. Saaka adigoo Buuhoodle ka talin waaye inaad tiraa golaha baarlamaanka oo guddoomiyihii guddoominayay fadhiyaan ka talinayaan guddoominayaa, Baashow, xaaraan weeye. Deegaankaagii baa calankii Soomaaliya ka taagan yahay, kana calankii Soomaaliya ka taagi maysid. Inta ku soo diratayna Soomaali weyn bay doonaysaa, waanu ognahay. Soomaali weynna sidan lagu tegi maayo. Tan waa loo soo halgamaadar, curadaa u dhammaaday, waa loo halaagmay, dheeftii ugu badnaydna waad heshay. Adigoo taadii deegaankaagii waxba ka noqon waayey inaad halkan burburiso ood ku dagaalanto, waxaanu kaa yeelayna maaha. Intii hore waa lagu dulqaatay, intaan ka badan xolee lagu dulqaadan maayo.
Xildhibaanada yar ee xalaashaa ee diiday xaaraantii xukuumadda Siilaanyo wadda iyo iibkii dalka, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamanka iyo xildhibaanada la socda, waxaan leeyahay waannu idin hambalyaynaynaa haddaannu shacabkii Somaliland nahay. Halkaa ka sii wada. Waxaan intaa raacinayaa ama baaq dheer u dhigaya dhammaan shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay in cidhib idinka hadho, Ilaahay cidhib idinka reebo. Waar taageera xubnaha xalaasha ah ee baarlamanka ah ee diiday inay wixiinii aa lahaydeen cid gacanta loo gasho. Waxaan leeyahay taageera in Ilaahay cidhib idinka reebo. Maanta haadaan buu ka dhacayaa, si khaldan baa loo isticmaalo, gacanta cidaan la dooran buu gacanta u galay. Waxaanu ku leenahay waar dalka doorasho gaadhsii.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.